Ninkani waa nin soo dagaalamay, waa nin qalas qalas dhalay ah, darajo weyn buu haystaa, waa nin soo xabada ritay, kaadidiisu meesha u soo cabay. Maalintii hore waryaahe, haddaan iyadoo cid kale loo dhiibin loo dhiibay isaga oo uu soo dagaalamay, ilmaadeerayaal maanta sow xaq uma laha in la soo celiyo? Horta ilaa qofka bini'aadanka haddii maalin walba qof lala soo ordo macna ma samaynayse, in la soo celiyo soo xaq maaha? Nacasna loo sheegi maayo, nin walbana waa ogi. Firdhiye wax dhaama ma hayno. Ha legendigaas waxaan rabnaa, dad baanu rabnaa inuu la googo'o 4ta sano uu soo socota. 4 sano buu qabanayaa madaxweynaha soo socda hadda la dooran rabo. 4 sano miyo 5 sano? Anuu 5 sano inay tahay umalayn maayo, way tiro badan tahay 5 sano, laakiin 4 sano waa hubaa. Firdhiye guul insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye ilmaadeerayaal, 4 sano haynayaa, waa lagu sharfay sida Aadan Weli kursiga loogu sharfay oo reerku uu ka mid ahaa ee waxa weeye boqortooyada ahaa ay intay usoo istaajiyeen Aadan Weli kursigii la yidhi hala celiyo. Sidaasa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali dadka reer ACC ay u go'aansadeen in kursiga la saaro, mar labaad la saaro. Xildhibaanadiisii iyo raggiisiina waan wataa, nin raggiisii kasoo tegey maa, waayo xildhibaanadii isaga la shaqeeyey baa la soo celin lahayn haddii oon isaga lagu kalsoonayn. Xaqiiqda idiin sheegaya, maxaa loo soo wada celiyey xildhibaanadan? Dhowr ba annaga nagaga jiro, intay yihiin garanba maaye. Intaasna hadda badankoodu waa soo noqday, maba arag annaga kuwa iyagii wax sheegaya, laakiin kuwii hore loo daayay baan u malaynaya, waayo nimankaas shaqo badan bay qabteen oo cidina hadda kuma hayso. Marka runtii ololaa la galay. Marka runtii ololaa la galay. Anigu waxaan aaminsanahay ololahan faa'iidada keliya reer SSC oo inta qolalka ka hadasha halkan iga dhegeysanaysa ee qolalka ka hadasha ee reer SSC ah, ololuhu howlo badan buu leeyahay. Idinku waxa weeye mar walba aragtidaada ka dhiibo deegaanka. Runtii dhaqaale badan baa soo gelaya, mashaariic badan baa imaanaysa, isu soc qaar badan oo qurba joogaa imaanaysa, lacag badan baa deegaanka soo gelaysa. Magaalada xitaa dan bay u tahay arrinkaas in doorashadu ay ka dhacdo, horumarkaa ballaaran. Innagana waxa weeye maadaama reer SSC nahay, qof walba reer SSC oo isa soo sharaxa xaq uu u leeyahay. Laakiin ilmaada rayaal yaan ina Khaliif iyo raggan iyo yaan lagu colaadin oo dhihin waaba wax sameeyey ina Khaliif. Anigu waxaan aaminsanahay nin waqtigii aynu u baahnaa nala soo howlgalay wey. Hadal caatawaaliid ilmaada rayaal yaa runtaan idiin sheegaya, Cabdirisaaq Khaliif waqtigii aynu u baahnayn buu ninkaasi meel ka soo baxay. Ninka ragga lamayntiisa lama diido ilmaadeerayaal. Cabdisaaq haddii uuna wax badan innaga inoo qaban lahayn, wax badan baa inagaga xumaan lahaa. Ha haddii sidii ninkii horgalka ahaa ina Cambaashe oo kale unagu noqon lahaa, wax badan baa inagaga. Ninka ragga limintiisa looma diido. Waktigii ay meeshaa joogeenna danbay ka dhex arkayeenoo waxay islahaayeen meel kaloo aad aadaan ma jirtee, bal dadka la jooga si markii la waayo gobolka waa la haystay. Markaa markii dambe markay arkeen oo jaanis u bidhaamay oo arkeen dadkii inuu isku duuban yahay, dadkii meesha deganaana ay tashadeen, waa kii dhinac inoo raacay oo halkaa ina kala baxay. Shaqada uu qaban jiray intii uu xilkooda hayeyna oo Laascaanood ku sugnaana, 3 bilood in ku dhow buu joogayboo guddoomiyahooda baarlamaanka ahaana meel walba adduunka ah oo waraaqa uga diray, albaab walba waa ka soo xidhay, albaab walba oo ay garaacayeenna waa u sheegay, waxa ka jirana meesha wuu sheegay. Waa xaqiiqda. Marka xitaa kuwan wadaniga oo meesha jooga way kala shaqaynayeen. Waxaan kuwan wadaniga hadda Yusra harteeda meesha joogta, dee raggii meesha ku hayay bay ka mid ahaayeenoo runtii warbixinta soo siinayey, kala shaqaynayey, howlaha la waday. 3daa bilood, 4taa bilood shaqadaa Gooja Cadde wixii ka dhacay, waxyaabo badan oo arrimaha ku saabsan idinku inta dagaalka abaad sheegtaan, laakiin dagaallo waaweyn baa la galay. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka runtii Cabdisaaq shaqo badan buu qabtay, howlo badan buu xidhay. Markii uu macaanka ka dhammaysto timirta, waad aragta timirta markaad afka gelisid laf baa jirta, lafta markaad muudsatay lafta waa la iska tuuraa. Markii uu arkay in wixii uu fulin karin fulay oo hawshii iska soo dhammaatayna, waatuu maalintii dambe xilka iska xisilay, xilkooda siiyey markuu shaqadii dhammeeyey oo weliba raggii informationka uu gudbinayay oo contactiga kala qaateen oo akoonno kala samaystay oo informationka halkaa markii dambe oo SSC uu ka baxay iyagiina uu halkaa kala sii xidhiidhayay. Laakiin contactigii markii hore uu iyaga ka wada hayay raggii UN-ka u shaqaynayay, xitaa kuwii hay-addii xuquuqda aadamaha Ragga riboorada ugu weyn oo culus geeyey buu ka mid ah, qayb buu ka ah. Waa xaqiiq wey, this is true history. Waa waxyaabaha aan la sheegin dagaalka Gooja Cadde, dagaalka unbaa la sheegaa, laakiin waxaa jira runtii informationna lixaad leh oo gobolka laga gudbiyey, witness lahaa, wax badan loo duubay, qoladii Bisha Cas ee kala shaqeynaysay qayb ribooradeedii. Arrimo badan baa jiray, arrimo badan baa jiray. Waayo isagu wuxuu ka mid ahaa raggii meesha joogay oo gobolka ka mid ahaa, oo seeftu mararka qaarkood inay hadday waxaa layihi seef yahay haddaadan gudin yahay imaa geedba, maxaa layihi, haddaadan geed iga mid ahayn imaadan goyseen buu yiri geed. Nimankaa hadduuna nimanka isagu ka mid ahayn ma ay rumaysneedeen. Isagoo titlekoodii wata ayuu waxay sheegaan wax ka duwan u sheegay. Marka wixii meesha ay ka soo saaraanba waxay ahayd habaa'an mansuuran, waxay akhriyaan oo dhan waxay ahayd waxba kama jiraan. Meela socota waa xaqiiq, ilmaade rayaal, waa xaqiiq. Waayo iyagu ka tirsanaa qof ayagay ka tirsan buuna ahaa oo iska dhigayey, laakiin wuxuu ahaa runtii shaqo kale u hayay aad iyo aad. Idinkuna waad ogtihiin ninkaas. Marka niyow waxaan leeyahay waa nin muwaadina, waa nin reer SSC, xaq buu u leeyahay. Maanta hadduu anigu ku guuleysto waan taageeraya. Cabdikariin ma aha. Hadduu maanta kursiga ku guuleysto, Cabdiqaadir Firdhiyo kale uu iila mid yahay. Waa warkaygu waa cad yahay, sababtoo nin muwaadina baan u aqaanaa. Waa laga yaabaa siyaasad ka duwan siyaasadda Cabdiqaadir Firdhiyo inuu ku dhaqmo, laakiin anigu ma aaminsan haddana nin meel ma garanaysaa wax kale. Waayo SSC ma aha qofka madaxweynaha ka ah ee waa dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah wixii ay rabaan ayaa ka soconaya, wax kale kama soconaya. Dadka ilaashanana waa iyaga. Hadeerta haddii aan shacabka looga baqayn, cidna wax ma qaban karteen. Afar qof iyo ciidankeenana waa ciidan iyo shacabkeenna yaa badan? Dee shacabkeennaa badan, shacabkeennaa waardiye meel walba ka ah. Saa ula socda, ilmaadeerayaal. Marka madaxweyne hadduu noqdo waan taageeraya anigu kursigaas. Anigu magaca SSC iyo qadiyadda SSC baan u taaganahay, shakhsi kuma xidhni Cabdiqaadir. Laakiin waxaan aaminsanahay nin hadda maanta mudan inuu yahay. Insha Allah wuu soo noqonayaa, nin shaqo badan qabtay, howlo badan ku jira. Waxa weeye haddii uu waayo maanta, ma garanaysaa, Khaliifna tooga dadna buu helayaa. Madaxda Soomaaliya lagu darayaa ama xildhibaano Soomaaliya ha qaato oo halkaa dowladda federaalka waxa ka raadsado ama arrimo kalaa kole loo dhammaynaya hadduu waayo shaqadaas. Waa shaqada anaa idin idhi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaas shaqo badan buu qabtay, ilmaadeeraya. Yaan laga xumaan doorashadiisa iyo inuu sharaxo, yaan laga xumaan absolutely. Anigu waan arkaa dad badan ba, dadkeena qaar badan ba waxay iska yihiin muugta laablakac waabuu horgalaha. Ilmaadeerayaal, dee ninku meesha waa la haystay, muxuu samayn lahaa haddii uuna muxuu inuu iskala noolaado buu dantu ku khasbaysay intii laga gaadhayo bal meel dadku ay isugu imaan karaan. Maalintii uu maalintaas ina ka hadhi lahaa haddii wax ka duwan uu maanta qabo, sida indha indha iyo in Calikoor uu Hargeysa aadi lahaa. Yah, raggii dagaalka inala galay buuna ka mid ahaa, raggii rasaasta bixinayay, lacagtay usoo dhiibeen oo uu yidhaahdeen iyaga ku kala furfur. Laascaanood Hotel Xamdi la keenay maalmihii mudaraadadu socdeen oo Hotel Casuure uu degay ee ay u soo direen oo Hargeysa markii uu Turkiga ka soo noqday lasoo diray, lacag aad u tiro badan bay usoo dhiibeen. Lagu yiri $800,000 bay ahayd meelaha oo yidhahdeen, ma garanaysaa, mudaharaadada iyo waana ninkii markii ay hotel godiga gobolka xitaa lagu shirayay ee ina Kaahiniyo nimanka xunka halka ay joogeen, wixii ay soo saarayeen way soo dhegeysan jireen, ugu qayb buuna ka ahaan jiray. Xaqiiqda inaan sheegay, guddigeennii 33da ah markay nimankani la shireen oo habeenkii guriga gobolka kula shireen, nimankii la joogay bay ka mid ahaayeenoo nimankii guddiga 33da ahaa waardiye ka ahaayo. Runtii wixii laga wada hadlayay halkaa u joogay bay ahayd. Iyagoo kuwan la socda haddana may ogolayn dadka meesha jooga iyo dadkani waxay soo doorteen in la farageliyo. Xaqiiqda idin sheegaya, meelo badan baa laysla soo jeeray, ilmaadeerayaal. Dadkiina shacabka wax warmaqabtaa tihiin. Waa sababta uu guddi anigu waaga ayaantan Laascaano tegey waxaan waraystay runtii caaqilka guddoomiyaheeni guddiga afhayeenkana ahaa Cabdisaaq Falaalug. Runtii guddigii 33da ninkii ahaayo lafdhabarta u ahaa. Maalin dhan baan runtii is waraysanayo. Waqtiyo adag bay raggaas soo mareen. Waa ragga qiimaha leh. Anigu waaga iyaga kow in xildhibaanada laga wada dhigo waan jeclaayo, lasoo celiyo. Nimankaas shaqo badan bay qabteen, waayo deegaanka dhibaatada ugu badan iyo xilliga ugu adkaabay kasoo samata bixiyeen. Marka runtii wuxuu ii sheegay Cabdisaaq Khaliif shaqo badan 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 buu kala qabtay.
Xaqiiqda markaan idiin sheego oo aan qof kale aanu qaban lahayn, waayo masabkiisi ugu sarreeyey buu ahaayo, deegaanadan oo nin iyaga ugu magacownaabay ahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, isaga la'aantiina wax badan baa ka xumaan lahaa qoladii meesha joogtay. Marka calaa kulli xaal yaan maanta intaa baran gaadhsiin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa ninkaasi maalintaynu u baahnayn wuu inala saftay, maantana waa inala joogaa ilmaadeerayaal, meelna idinkama aadin. Xaq buu u leeyahay ninkaasi inuu soo sharxo. Hadduu waayona dowladda Soomaaliya ama madaxdan hadda Soomaaliya ayaa runtii loo baritaaraya, SSC baana runta dhisaysa, howlo badan baa loo qaban qaabinaya, hawsha halkaasay maraysa. Aad baa u mahadsantihiin. Arrinkaasi waa sidaa, laakiin muwaadin kasta oo reer SSC xaq buu leeyahay oo aynu maanta isdhihi karno wuu ka soo bixi karaa. Waa ciddii aynu ku aamini karno jagadeena. Baarlamaankeennu waa dad waxtara, waa dad aqoon leh, waa dad deegaanka joogay, way garan karaan qofka maanta jooga deegaanka iyo nin walba wuxuu gudo iyo wixii buu ahay. Adiga hadda tusaale ahaan markaa i dhegaysanaysid oo aad aaminsan tahay oo maanta haddaanu xildhibaan kaa dhigno, halkaa markaa soo istaagtay dadka wejiyadooda eegtid, yaad isdhihi lahayd ba codka ugu rid? Lacag kasta aad qaadatid, laakiin mar walba qadiyadda iyo deegaanka waad u turaysaa. Macquul maaha inaad tirahda haadaan ha ka soo dhaco deegaanku, maya. Lacag kastoo lagu siiyo waxaad og tahay codku waa qarsoodi, waan kuu codeeyay baad dhihi kartaa ninkaa lacagta ka qaadatay, waxba kaama gelin. Laakiin meesha aad ku ridaysid waa garanaysaa. Waa sababta qarsoodida codka looga dhigay. Codku inuu qarsoodi noqdo waa sababta looga dhigay. Qofkaad u codaysay iyo qofkaad ka codaysay lama garanayo. Haddaad doontid intaad kulli ka wada qaadatid ayaad midkiis dhihi karta deegaanka waa u mudan yahay, u codaynaysa. Warku waa sidaa. Xafidullah ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali baan anigu runtii jeclahay inuu soo noqdo. Nimanka kalena waxu waayi mayno, laakiin doorashaa la galay, doorashada ka qayb qaata. Arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaynu ku tusisaa inaynu bislaanay oo runtii aynu u soo dhowaanayno in deegaankeenna maanta aynu wax gashanno. Aad iyo aad shaqadaa badan wey. Isoo qabo. Waaya inaad maad warka waar dagaalka galaaba joogo. Warbal inaad soo dhow. Warniyo maqaaxida. Waraad baan kuu salaamay.
Salaamu calaykum.
Inaad aad baan kuu salaamay. Soo dhow.
War waa ilaahay xamdiga, ii waran xaaladda, ka waran iyo caafimaadka. Doorashadii baad falanqaynaysaa?
Haa inaad shaqadii baan ku jiraay, bal waran, update baan dadka siinaye.
War waa khayr iyo barako. Odayga Cabdirisaaq maa musharax baa?
Waa musharax baa inaad la yidhi.
Miyaa la yidhi mise odaygu waa badheedhay oo way iscadeeyey?
Inaadeer dee been maaha horta, waa musharax saan maqlay, laakiin isagoo afkiisa weli, laakiin markuu Laascaanood yimaado ku dhawaaqaya saan maqlay.
Maya, odayga horta ka hor dhici mayno kowdhe.
Haye.
Markaan isaga onkodow dhac baa layo xeeshaa dhac. Ninkaas waa nin odaya reer SSC Khaatumo ixtiraam ka mudan. Laakiin waxaan la sugayaa anigu falanqadayda ama wax ka dhexayga marka uu sharaxo iscaddeeyo.
Waay.
Maalinta uu iscaddeeyo baan haddii aan dhaliilayana dhaliilayaa, haddii aan taageerayana taageerayaa.
Waan salaamay eedo.
Laakiin laakiin wey waxaan halkan u marinayaa laakiin waxaan halkan u marinayaa mara rasiid mara risaaq.
Waran inaadeer. Waay.
Mara rashiid mara risaaq. Suurtagal maaha Cabdirisaaq owe ummadda firdhiya wada tahay raalli iska aw.
May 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 may, anigu waa wad, anigu dee ciidan fadhiyahay ma wato. May, waxaan sheegayaa keliya dadkeenna ayaan rabaa inay siyaasadda u bislaadaan.
Dambe maxaa anaga gudubtana gelinaya haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, laba nin oo noo siban oo ilmaadeerada yaho, nina xilka hayo nina xilka doonayo, inaanu kii hayay ugu ridno mooyaane inaanu kii hayay ka qaadno oo mid haddeerta midiyihiisa iyo miishaanihiisa wato u dhiibno oo meel wax geyn doonaba aanaan garanayn.
Inaadeer ha waan garanay, waan garanaya macnaha waxaan u malaynayaa waa runtaa. Ima aadan waxaan ka wadaa anigu dadka melihi ha taageer ha caaye, ee waxaan leeyahay ninkaas waa nin ixtiraam inaga mudanaya, inaan caayin hadduu wax waayiyo haddii kaleba inagu banaankaas inu ka taaganahay, laakiin inuu Cabdiqaadir baynu wadanaa taasun baan dadka leeyahay.
Maya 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 mar racaayi mayno. Waa nin ikhyaara, waa nin odaya, waa nin ehelkadaaba.
Haa. Haa mali macnaha waxaan leeyahay Waa nin odaya, waa nin nala soo halgamay, waa nin
Waa nin Waa nin nala soo halgamay, waa nin maal gashaday, waa nin muruq iyo maskax iyo maalba gashaday reer SSC Khaatumo. Laakiin yow anigu halkan waxaaban islahaa dee Cabdirasaaq aad xaggaa iyo federaalka u riixateeno ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaan iyo aad wax la raadiseen.
May de waaba loo wadaa federaalka loo wadaa Federaalka loo wadaa in adeersaan maqlay. Marka hadduu kolley halkan uun waxaa laleeyahay madaxweyne Cabdiqaadir uunba, anigu waxaan kuu ogahay inuu Cabdiqaadir uun keliya u ololeynayaa, dadkuba inta badan isku xamanayaan, ma garata?
May Cabdulqaadir Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ninkaa dhalinyarada ah.
Hoosaa jirta.
Oo waxaa idin weydiiyey, labadaa mooyaane dad kale ma sharaxana mase labadan unbaa sharaxan?
Inaad dee dadka hadda soo baxay uun soo inay dadku iyagu soo inay hadlaan maaha dadka sharaxani nomanaa ka war haynaa.
May Cabdirasaaq laftigiisa lama huba inuu musharax yahay, isagu kumuu dhawaaqin.
Wixii sharaxanta way soo bixi doonaan.
Wax la yidhi dad waaweyn baynu nahay, inaguma fiicno oo odayaal ahoo media joogee, wax aynaan isaga afkiisii ka maqal inaynu qaadaa dhigno waa inagu khalad. Laakiin annagu madaxweynahanu wadanaa waa Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. 100,000 hadday isi soo sharaxdo, kolley anigu waxaan qabtaa waxaan wataa Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye.
May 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 anigu cidaan Cabdiqaadir ah Warxii may ninkaa cidaynu ku doorsan karno hadda maanta male, ma garato? Maanta cidaynu ku doorsan karno qofkii caqli leh oo dhan waa garanaya. Midda kale xildhibaanadii oo dhan waa war Sheekh Aadan weli baaba soo noqday, shiikhaygii dhammaa ee tusbaxa ku ridi jiray ee wadaadkii magaalada ayaaba soo noqday oo reerkii boqortooyada ahaa ee tolkeen ahaa uu soo celiyey. Runtii waa ku faraxsanaa.
Shiikhi ma soo noqday horta? Ma loo codeeyey?
Loo coday, loo coday, xafladdii waa u dhignay oo allabarigii waa ku qalnay.
In adeer ilaah baan kuu leeshay, ma u dhacay, ma soo noqday isagoo la isku haystaa ugu dambaysa kursigiisa?
Wallahi billahi soo noqoy Soo noq may war cidaba lama tartamin, shiikha la siiyaa la yiri, ma garan.
Oo dee shiikhu kursi boobu shiikhu ku fadhiisanaya.
Maya, kuma fadhiistaan, shiikhu wuu mutaystay.
Kursigu shiikhu soo boobay buu ku fadhiistay.
War boobid male, shiikhu waa shiikheeniye.
War maya.
Bismillah, Aadan weli Magaaladaba.
Dhegeyso. In adeerday war dhegeyso, Cabdiqaadir hadduu shiikhu soo noqonayo waxay ahayd dee Dhulbahanta aad saa u jecesh inaad annaga qabiil ahaan qayb noo raacisaan mahayna, waxay ahayd kuri isbiishalahoo madhaca ah oo shiikhu leeyahay inaad siisaan.
inuu tartamaa. May shiikha waa xaqiiq wey.
Laakiin kursi beeleed baad shiikhii ku darteen.
Horta suug, horta bahashu inaadeer macaan, shiikhu horta waa shiikheenii, ninkaasi waa nin hawl karab, xitaa ninkani shaqada uu qabto maamulka wuxuu u qabtaa wax badan. War arrimaha magaran siyaasadeed iyo markay jiraan mar walba isagu qayb waa shiikh nin nabadoon.
Dee haaye baa kursi isbiishaloo kursigii dheeraadkaa wax la qaybsanay day markaynu wax kala tuuran. War Cabdiqaadir odhi, markaynu wax kala tuuranay kursigii dheeraadka ahaa maad Dhulbahantow siisaan, maxaad beesha noogu raacisay? Ileen beelaha waxaan lahoo 1000 qabiil buu 40 kursi ka dhexeeyaano, tartan baa loo gelayaayo, rag bay isku herdiyayaano. Haddaad doonaysaan kursi special oo aydan shiikha ka maarmin dejinta iyo nidaamka iyo qur-aan akhriska iyo mabda'a iyo fadwada iyo Dhulbahantow haddaydan ka maarmin, miyay ahayn inaad siisaan kursi special ah?
Dee waa khasab. Maya, inaadan way tahay, laakiin dee Sheekh Aadan weli dee horta wixii mataqaanaayey lagama anigu waxaan aaminsanahay xitaa hadduu xilkan ka tago in xil kale looga baadho, waa xaqiiq wey, waana khasab, lagama maarmo, lafdhabar buu u yahay deegaanka. Waryaha wuxuu ahaa shiikha keliya oo dulmigii nalagu hayay ee nalagu soo duulay ka hadli jiray buu ah. Wadaadadeena isagii wadaad kale aad u hadli jiray, inta kale waaba dhuundhuunteen oo lama arag.
De waa isaga iyo keere u dhalay, isaga iyo keere le, wallaahi waa guulaysananaa, bilaahi waa guulaysananaa, oo tullaahi waa guulaysanaa, tan innagaa leh.
Ma isagaa dhalay horta? Ma wiilka ma isagaa dhalay? War ma isagaa dhalay wiilka?
Isagaa dhalay. Haa, wiilka isagaa dhalay.
Haa, war wiilka isagaa dhalay.
Yaa Isagaa dhalay.
Wiilkiisiba.
Waa wiilkiisi aada weli weyn.
War waaba reer, war waaba tiim khatara wey.
Maxamed Aadan Weli baa la dhahaa, Maxamed Aadan Weli.
Ha, Maxamed Aadan Weli, isagoo anigu gacanta hayo oo masaajidka wadaan garanaya, isagoo gacanta haya, gacanta isagoo hayo oo isagoo gacanta hayo masaajidka wadaan garanaya.
Maxamed Aadan Weli weeye. War walla iga walla iga tahay anu saa uma aanan aqoon. Kaalay, qoladan ina xaliike maxay isku yihiin marka qoladan masaajidka Cali Barre?
Dee waa isku naalaye.
Waa isku baharsame, baharsame wadaagan baharsame.
Maaha dee reer Naalaye Baharse ma wada ahaysu miyan ahayn reer Saalax weeyaan malayn qoladan.
Maya, waa war waa isku naalaya.
Miya?
Waa Saalax iyo Aadan bay sii kala yihiin.
Ha, inaadeer, laakiin Aadan Weli waa nin sharaf iyo karaamo, bismillah. Anigu wax walba haddii la yiraahdo ninka may
Kursi siiya dee. Berigii horena inta kursiga nin usoo tartamay baa tidhaahdeen no, ninkaasu geli maayo, waxaa gelaya Sheekh Aadan Weli Dhulbahantow oo ninkii kale aad erideen. Kursi siiya dee marka idinku haddaba Dhulbahantow. Yaa ilaahay yaqaana leen kursi 40 kursiya bahar sabodhan isku eryanayso baa waxaad leedihi no, Aadan Weli kama kici karo.
Inaadeer Aadan Weli dee kursiga
Wax maxay Aadan Weli kama kici karo?
Dee Inaadeer Aadan Weli 100 nin buu u dhigmaayay u daa inaadeer, wallahi bila sheekho anigu in isagu ku fadhiyaan jeclaa.
War war Sheekh Aadan Weli waa lala tartamayaa kursigana hadduu anigu isagoo laysku haysto oo garta ribatay baan ogahay.
Horta horta garaadka waxaan ku faraxsanahay. Horta garaadka waxaan ku faraxsanahay gabadh Xamdi la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, gabadh reerka abaa iyadana jirta oo runtii baarlamaanka kursi loo xidhay. Gabadhu waxay ka shaqaysaa wasaaradda qorsheynta miyay ka shaqaysaa mise wasaaradda waxbarashada, garan maayo. Gabadh baa jirta kolley, magaceeda hadda waa iga dhansan yahay.
Waa meel loo baxay wareedhe, war anaa kaa xoogaarsan, war anaa kaa xoogaarsan, war kursiga Aadan Weli
Gabadhaasina waa Ma gabadhii ma loo diiday baa laada?
Ya.
War Aadan Weli lagu camaamadiyey, war yaa war ma hayside inaade. War Aadan Weli adabarihiisa la cun yahay, reerkii wayba siiyeen inaadeer, waxaas iska dhammaatay, waaba la doortay.
Wallaahi maya, doodaasu niyo waa dood furan. Dhulbahanta inaad tirahdaan Aadan Weli
War furnaanka ee war adigu ma Aadan Weli baa kasoo waryahay dee sheekha, waryahay.
Maya.
Waa maxay sheekhayga oo kusoo jeesatay?
Anigu shiikha kama soo horjeedo anigu. Shiikhu waa shiikhaygii, waa nin halgamaaya, waa nin odaya, waa nin haddii Ilaahay kure maalintii adkood adkayd la arkay, waa nin fadwooday, waa nin haddii Ilaahay ku reexiniyihiisa meel saartay, bannaankaa degay, qolyaha kale ibriiqa ku addima aan ahayn. Waa ogolahay, laakiin kursiga wadaadku tegi maaye iyo baan meesha isqaban. Dhulbahantow iyo qaybbuu bahar same u raacay, labadaas isma qabato.
Bas de mida kursi dheeraada aynu u raadinayna waaye sheekh, haddaa sidaa ka cabateen inaadeer, laakiin inaadeer meesha inuu ka baxo macquul maaha. Inta wax la kala bedbedelayo oo kursi kaloo dheeraada la helayo, hortaa sii joog idinku meesha u daayay.
Maya.
Sheekhu waa sheekheennii.
Kursigu Wadaadka Dhulbahantow ama kursi gaara siiya oo laba taabtaan oo kursi sharafeeda ilma adeeraya dee ama beel.